Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay saa'ilkani, Qur-aanka wuxuu sheegaa dhulku inuu fidsan yahay. Qolyahan muxuu ahay falaga ee culumta falaga waxay sheegaan inuu dhulku wareegsan yahay ama kubad yahay. Mar kale Qur-aanku wuxuu sheegaa dhulku inuu fadhiyo, iyaguna waxay leeyihin dhulku waa socdaa. Marka maxaa say isu waafaqaysaa? Si kooban ayaan uga rajaynaya insha Allah taala sheekha inuu uga jawaabo. Jazakum Allah khayra.
Bismi illaah. Dhulku waa fidsan yihi waana kurawi, labadaba wuu yihi. Wuu fidsan yahi oo dee waa idinkaa arka. Waa like a ball, weliba waxay yidhaahdaan waa sida beedkoo kale. Inuu sidaa yahay waa masale iska fudud, waayo dayuuradda maanta galbeedka u duusha barigay kaaga imanaysaa. Hadaynu xaggaa u duullo barigaynu ka soo geli karnaa. Waana masale mushaahada hadda, yacni maaha masalo u baahan adiladii cilmiga ahayd ee la baari jiray caynka, waa masale mushaahada. Yani waxa la isweydiinayey dayax gacmeedkii la saarayay nimankii muslimiinta ahaa, culammada muslimiinta la isugu yeedhay. Markaa niman muslimiina raacaya 24-ka saacadood 16 jeer bay dhulka kusoo wareegayaan. Markaasay u tukanayaan bay wadaadadu ka fatwoonayeen. Saacad iyo badh kasta habeen iyo maalin buu dhammaynaya. Saacad iyo badh kasta habeen iyo maalin buu dhammaynaya. Markaa saacad iyo badhka ama shantii salaadood baa la tukanayaa mise 24-kii saacadood baa la sugayaa mar la tukanayaa? Waayo ninkana 16 jeer buu dhulka kusoo wareegayaa. Waxaan uga dan leeyahay markaa dee waa masale mushaahada, waana waxyaabahay culammada muslimiintii waagii hore taqriiriyeen. Waxaan filayaa qarni asaabic aw asaadis cinda alculamaa'i almuslimiin waxay ahayd masaa'ilka caamka aan murankuba ka jirin ee la wada rumaysan yahay. Waa markaynu kuraweynimada ka hadalno. Waa jiraan doodo yaroo iminka lagu soo qoro websaytyada iyo meelaha kan oo rag danle ay waxyaaba yarra sasawiraan oo golob yar oo cadceed yar oo halkan marayso oo saan u socoto, laakiin waxay u badan tahay inaanay sax ahayn. Taasi waa masalada koowaad. Ta labaad maxay ahayd, Sheekh Ilaawi?
Socodka iyo taagnida.
Socodka iyo taagnida dee wuu soconayaa, weliba dhowr socodoo kale noocu soconaya. Socodka qaarkii waa waxay fusuushu ku samaysanto, xagaa iyo jiilaal iyo guu iyo waxa kan. Socodka qaarkiina waa waxa habeeniya maalintu ku samaysanto, yani inuu on its axis inuu ku wareegaa waa waxa keena habeen iyo maalinta. Yukawiru leyla cala annahaar baa Ilahay tilmaamaya. Takwiirka ma taqaani? Takwiir alcimaama waa sidaa sheekhu imka u duuban yahay. Waa markaad cimaamada saa u duubto, Ilahay wuxuu leeyahay habeenkiiyo maalinkaan isku duubay, waa isku duuban yihin. Waayo habeenku markuu sii baxaya maalintu soo gelaysa, xagga kalena maalintii baa kasii baxayso, habeenkaa soo gelaya. Waa takwiir. Takwiirkuna wuxuu ku yimaadaa bay leeyihin wareegga dhulka wareegaya. Calaa kulli xaal, masaa'il aynu hadda wakhti badan u hayno adiladeeda cilmiga ama nusuusta ay culimmadu daliishato, laakiin waxaan leenahay uun culamada muslimiinta ee caamka ee masaa'ilka kan ka warrama qadiiman wa xadiidan labada masalabada way sugayaan. Wallahu aclam.